Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay hoolka uu shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiya uu ka dhacay ee magaalada Burco. Barbarkayga waxaa taagan maayarkii hore ee degmada Salaxley, Shiine, oo ah nin xisbiyahana oo ka soo dhex muuqda saaxadda siyaasadda, iyo magaranaysaa xubno kale oo reer Hargeysa oo xisbiga Kulmiyaha. Saa daraaddeed ayaanu doonaa inaanu dareenkooga weydiinno. Guddoomiye, shirkii Kulmiye ayaa ka dhacay magaalada Burco, waad joogtay, waad ka soo qayb gashay, safka hore aad ku jirtay. Bal ka waran dareenkaagii siduu dhacay?
Shirkan wuxuu ahaa shirkii sideedaad golaha dhexe. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, si wanaagsan oo habsami leh ayuu u dhacay. Waxaan kaloo aanu rajaynaa, insha Allahu bidnillahi kariim, shirkan inuu wax ka bedeli doono xaaladda cakiran ee waddanka, oo aanu jecel lahay, insha Allahu bidnillahi kariim, in la bilaabo tanaasulkii iyo wadahadalladii si ay Somaliland u deganaato una sii socoto. Waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan xubnaha xisbiga, hoggaanka xisbiga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiintiisa ka agdhowba in, insha Allahu bidnillahi kariim, laga shaqeeyo sidii dadkani ay u noqon lahaayeen dad ishaysta iyo dal ishaysta. Waxaanu rajaynaynaa in guddiyada dhexdhexaadinta la gacan siin doono, isla markaana laga shaqayn doono sidii aynu hore ugu socon lahayn. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu hambalyaynaynaa Maxamed Kaahin Axmed oo runtii ahaa waayeel mujaahida oo in badan soo samray, oo maanta halkan laga dhigay guddoomiyaha xisbiga. Waxaanu hambalyaynaya oo kale Cabdicasiis Samaale oo isagana loo doortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga, oo ahaa nin ku habboon oo muddo dheerna ka soo shaqaynaya xisbiga. Waa kan Cabdicasiisne. Cabdicasiis baan hambalyaynaynaa isagana oo ka soo qayb galay shirka. Waxaanu rajaynaa, insha Allah bidnillahi kariim, xisbigan noqon doono xisbi jira oo weliba dhallinyarada gacan siiya, iyadoo labadii xukuumadood ee xisbiga ka dhashayba ay dhallinyarada aad u gacan siiyeen. Waxaan rajaynayaa, insha Allah bidnillahi, xukuumadda saddexaadna inay saasoo kale dhallinyarada u gacan qaban doonto iyo haweenkaba. Haweenkuna maanta way hadleen, hoggaanka xisbigana lagu soo daro ayay yidhahdeen. Waan rajaynaynaa. Waxaanu anaguna leenahay ha lagu daro haweenka shirkan. Shirka xiga, insha Allah bidnillahi kariim, ha ka mid noqdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.